Wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times. Xilli waliba iyo meel waliba dunida ka joogtaan, waa 20-ka bisha August 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid ah: maxay ka dhigan tahay diidmada Netanyahu oo diiday saldhigga waddankaasi Turkiga oo ka samaysta ama hore ugu lahaa waddanka Syria? Xaaladda Bariga Dhexe ayaa waxaa lasoo sheegaya in cirka ee isku sii shareertay. Erdogan oo si adag uga hadlay, sidoo kalena ugu jawaabay Israa'iil. Sidoo kale Netanyahu mustaqbalka gobolka muxuu ka leeyahay? Trump oo sheegay in heshiis nabadeed oo la gaarayo waddankaasi Iiraan, iyo weliba Netanyahu oo asagoo arrintaasi jiday, sidoo kalena sheegay kuna dhawaaqay dagaalka Iiraan inuu sii soco doono. Qodobadaas ayaa ku maqli doontaan barnaamijkeena falanqeynta Times. Waa mar kale iyo Times Somali TV iyo anigoo ah Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka. Kusoo dhawaada mar kale daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeena falanqeynta Times oo meel waliba dunida ka joogtaan xiliyadan oo kale aa la socotaan. Sida inta badan ka warqabno, waxaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo marar badan oo sheegay in heshiis nabadeed oo la gaariyo Iiraan, laakiin Netanyahu iyo weliba Israa'iil ayaa waxay inta badan ay caddeeyeen in ayagu ay qaadi doonaan, Israa'iil ay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah si loo joojiyo barnaamijka nuclearka Iiraan ee damacsan tahay. Macnaha heshiiska ugu weyn ayaa waxay tahay in Israa'iil ay diidan tahay in Iiraan marnaba lala galo heshiis, taasi oo la sheegay in heshiis nabadeed ama fursad nabadeed halkaasi Trump in Iiraan ay ugu soo bixi doonto fursad ay ku abuurto ama hore ay u socoto in hubkeeda nuclearka ay sii socoto ama hubkeeda nuclearka oo u noqdo mid Iiraan ay sii fuliso ama ay sii kobciso, taasoo Netanyahu oo sheegay in asagu oo ka hortagayo. Laakiin wuxuu sheegay Netanyahu in asagu oo qabo kalsooni buuxda oona rumaysan yahay in Iiraan haddii ay samaysato hubkaasi, sidaas darteedna oo ku adkaysanayo Israa'iil in ay sugi doonin tallaabo weyn ay ka qaadi doonto, maadaama uu sheegay hubkaasi haddii mar un Iiraan lasoo baxdo in Israa'iil ay noqoto mid u dhammaan doonto guud ahaana waddanka ama gobolka laga saari doono. Sababtaasi ayaa waxaa lagu sheegay keliya in Netanyahu uu diiday. Sidoo kale keliya uma diidin nuclearke, wuxuu sidoo kale oo sheegay in gobolka guud ahaan in Iiraan awood ay ku yeelan doonto, taasina isagu marnaba ama Israa'iil dan uga jirin. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey Netanyahu in qiimaha shidaalka oo hadda Iiraan inta badan ay maamusho, laakiin ayagu Israa'iil waxay leedahay qiimaha shidaalku haddii Iiraan awood ay u yeelato in hubka nuclearka iyo weliba heshiis nabad lala galo, awoodda shidaalka adduunka ayay maamuli doontaa, kor ayay u qaadi doontaa, hoos u dhigna waa sameyn doontaa, maadaama awood ayadu ay u leedahay inay maamusho. Israa'iil taasi ayagoona dan uguma jirto. Sidoo kale waxaa wararka qaar ay sheegayaan in gobolka guud ahaan dhibaato weyn ay u imaan doonto, taasina keliya Israa'iil waxay sheegtay ama Netanyahu oo sheegay keliya ma ahan in Israa'iil dhibaato ay ku tahay, waa sida Netanyahu oo qabe, laakiin wuxuu sheegay in Sacuudiga, Ciraaq iyo weliba wadamada guud ahaan Khaliijka khatar weyn ay ku tahay waa heshiiskan haddii la galo. Israa'iil ayaa sheekadan waxay ka dhigaysaa mid hadda soconayn sida ayagu ama Israa'iil oo qabo, taasi oo keentay in kala shaki weyn oo ka dhasho waa labada hogaamiye, waa Trump iyo weliba sidoo kale Netanyahu, oo Trump uu doonayo in guud ahaanba heshiis oo la galo ama heshiis nabadeed oo arrintan ku soo gabagabeeyo, maadaama Maraykanka oo ka daalay sidoo kale dhibaato weyn oo ka dareemay dhanka iyo weliba sidoo kale dhaqaalaha hadday noqon lahayd iyo guud ahaanba dagaalka oo aa moodo in looga awood roonaaday, taasi oo keentay guud ahaanba in Netanyahu iyo weliba Maraykanka iyo xulafadiisa in ay sheegeen in dagaalka iskaga baxayaan ama heshiis oo dhab ah in ay la gali doonaan waddankaasi Iiraan, taasi oo guud ahaanba oo diiday waddankaasi Israa'iil, laakiin u muuqata Netanyahu in asagu arrintaasi marnabadan ugu jirin.
Dhanka kalena, Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in asaga oo diiday saldhig in ka samaysato ama hore ugu lahaa waddankaasi Turkiga waddanka Syria. Taasina saldhigaasi Israa'iil waa diiday. Gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Netanyahu wuxuu sheegay in suuragal ahayn in xilligan sii wadaan saldhigaasi waddankaasi Turkiga, taasoo khatar ku ah, sida oo sheegay, guud ahaanba waddankaasi Israa'iil iyo weliba gobolka, sida isagoo qabo. Laakiin warbixinta qaar ayaa waxay leedahay sababta ugu muhiimsan oo u diidayo ayaa waxay tahay cabsi weyn inuu ka qabo in Turkiga weerar inuu ka geysto, ama haddii Turkiga uu weerarayo waddankaasi Israa'iil aad ugu dhow yahay, maadaama Golan iyo weliba saldhigaasi aad isku saaran yihiin oo sidaas ugu fogeen. Laakiin hadda waxaa lasoo sheegayaa in inta badan xaaladdu Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale guud ahaan labada dhinac in xaaladooda aad cirka iskugu soo shareertay, ayadana Erdogan oo asaguna arrintaasi jawaab cad oo ka bixi doono saacadaha soo socda, inkastoo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo guud ahaanba Turkiga ay sheegeen in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan Israa'iiliyiintu iyo weliba sidoo kale guud ahaan cidala safan. Turkiga ayaa waxaa la hubaa ama la ogyahay in oo garab weyn oo siiya Axmed Shareeca, oo ah madaxweynaha waddankaasi ee Syria, si halkaasi looga saaro ama looga saarayba madaxweynihii hore ee Bashaar al Asad oo muddo 30 iyo dhowr sano ku dhowaad maamulayay waddankaasi Turki, waddankaasi Syria. Waxaana ay iska kaashadeen guud ahaanba oo Maraykanka iyo Israa'iil oo ayadu doonayso dhanka iyo guud ahaan inay la wareegto Golan iyo guud ahaan hubkii Bashaar al Asad, iyo Turkiga oo marka hore isku hadaf ahaayeen sidii Bashaar loogu saar lahaa. Laakiin hadda waxay u muuqataa in guud ahaanba dhankaasi laga soo wareegay oo Israa'iiliyiintu iyo weliba Turkiga ay hadda isku haystaan ciddii guud ahaan maamuli doonto waddankaasi Syria. Waxaana sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Syria oo heshiis la galay hay-adda sirdoonka ee waddankaasi Israel, laakiin la ogeyn waxa lagu heshiiyey. Laakiin waxay sheegeen Israa'iil heshiiskaasi inuu ahaa mid marnaba ay ku doonin in Turkiga saldhig oo ka samaysto waddankaasi Syria, taasina oo dhibaato ku ah, sida la sheegay, wasiirka waddankaasi Syria oo wasiirka Moosaadka ama hay-adda sirdoonka Israa'iiliyiintu ee u sheegeen in suuragal ahayn in Turkiga haddii uu sii joogo ayaguna weerar kala duwan ay ka geysan doonaan guud ahaan Syria, gaar ahaan saldhigyada ay ku leeyihiin. Sidaas darteedna oo hadda go'aan loo soo jeediyey Syria dowladdeeda in go'aan ay ka qaadato arrinta ku saabsan waddankaasi Syria si halkaasi ugu saarto saldhigga. Sidoo kale waxaan la wada soconnaa in saaxiib dhow ay yihiin madaxweynaha waddankaasi Turkiga iyo madaxweynaha Trump, oo aa moodo in ay iskaga dhow yihiin dhanka iyo weliba Israel ra-iisul wasaaraheeda. Laakiin warar qaar ayaga waxay sheegayaan, sida warbixinta qaar warbaahinta ay qorayso, in marka hore intay duqeen ka hor halkaasi oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo ogaa ama lagu wargeliyey in weerarka saldhigga lagu qaadi doono. Ilaa hadda Trump kama hadlin, laakiin waxay saaxiib dhow yihiin, sida warbixinta qaar ay qoraysaba ama inta badan warbaahinta aan la wada soconno, madaxweyne Trump. Waan arki doonaa heshiiska halkuu kusoo gabagaboobo iyo heshiiska Maraykanka uu ku doonayo Iiraan, iyo Iiraan marar badan oo diiday in ay ka baxayeen ama Maraykanka oo ka baxay qodobadii Juun lagu heshiiyey oo muhiim u ahaa sidii halkaasi nabad loogu dhalin lahaa. Iiraan hadda waxay u muuqataa in danaheeda ay qabsan doonto, Marinka Xurmusna ay xiratay, halka Israa'iilna ay u muuqato in dagaal adag ee la gali doonto waddankaasi Turkiga, halka Maraykankana kor oo ka eegi doono. Iiraan iyo Maraykanka waa kala baxeen. Hadda dagaalka wuxuu bilaaban doonaa, sida u jeedno, waddankaasi Turkiga iyo weliba Israel. Waan arki doonaa halka uu ku biyo shubto. Halkan Somali Times Somali TV ayaa kala socon doontaan maalmaha soo socda iyo weliba dagaalkaasi siduu isku bedelo. Aad baa umahadsantihiin sida wanaagsan oo mar waliba nala socotaan iyo weliba janaalka oo jaan qaadaan. Anigoo Cabdirashiid Rashkaan la socodsiinaya barnaamijka. Intaan ku kulmayno qodobkan qodobka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.